الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqooyinkii alruqya sharciya. Waxaa ila joogo imaamka walaalkii Sheekh Aadam, Allah xifdiyo. Waxyaalo badan aan kasoo sheekeyn xalaqadii lasoo dhaafay. Waxaan kasoo sheekeynay jinniga iyo waxyaalaha lagu karto iyo jinni dadka siduu ku gala iyo waxaasna waan kasoo sheekeynay. Haddaadan daawana, xalaqada ku noqoo daawo, insha Allah tacaala. Sheekh, kadib waxaan rabnaa inaan weydiino sixirka, maadaama jinniga sixir isku dhow yihiin. Sixirka waa maxaa lagu karta, siduu maxaa keeno qofkan sixirkaan rabna waxay inaa naga sheekeysa, insha Allah.
Jazaak Allah khayran, doctor, Allah ku barakeeyo. Sixirka waa in sidii jinkii oo kale qofku waa jiro jirooyinka ka mid a qofka inuu haysto.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin sixir ma jiro, arrintaas ka waran?
Mas'aladaasi qofka maxay ahayd, Qur-aanka Ilaah iyo sunnada Nabiga sal slam buu beeninaya qofka yidhaha sixir ma jiro.
Nabiga waa
Nabi Maxamed sal slam baa sixir. Marka way iska soo baxday waxyaalo badan oo iska hadal ah, marka waqti badan kusii dhumin mayna oo jiritaankiisa.
Insha Allah. Ayib.
Laakiin waxaan waqti ku dhuminaa sixirku. Marka waa maxay sixirku? Waa in uu qofkii suu u joogay uun hal mar isbeddel ku dhaco.
Ayib.
Marka siyaalaha loo sameeyaana way noocyo kala duwan tahay, oo qofkii cuntaa wax loogu dari karaa, maxay ahayd, qofkii aathaartiisii in qofkii wax uu leeyahay intii la helo wax uun lagu sameeyo, wey wax uun la sameeyo baa sixir noqonaya. Sixir macnaheedu waa maxay? Waa waxaan la arkin oo qofkii lagu saameeyo.
Oo qofka lagu saameeyo.
Ha, waa waxaan la arki karin oo qofkii lagu saameeyo.
So Haddaan ku weydiiyo, qof aniga oo iga joogo waddan kale iga joogo oon aqoonin, ma sixri karaa anuu waxba ka haynin?
Maya.
Tin aan ka haynin, waxaan ka haynin.
Maya. Saa daraaddeed baa sixirka culimadu wax badan bay sheegaan. Maxay ahayd, waxyaalo badan oo qusacbalaad oo ku hareereysan baa jirta. Marka waxaan rabaa inaan warka soo koobo intaan anigu wax ka fahmin. Kow, sixirka waa jiro jirooyinka ka mida qofkiina saameyn karta, loo dhiman karo, dhakhtar loo geli karo, qofka Qur-aan ugu baahan karo, lala waalan karo, sax wey. Laakiin buunbuuninta faraha badani wax jirta uma badno. Waxaa iyaduna wax jirta ahayn si fara qaybo fara badan oo telefoon baa la isku sixiraa, sawir baa la isku sixiraa, meel laga arkay baa la isku sixiraa, wax la isu diray baa la isku arkaa. Arrintaasoo dhan waxa Qur-aanka Kariimka uu sheegay in lagu gaabsadaa fiican. Qur-aanka Kariimka wuxuu sheegay laba nooc oo sixirka ka mid. Waa tafriiq iyo takhyiil. Waa tafriiq iyo takhyiil. Tafriiq waa maxay? Labada qof ee isqabta, ilmihii iyo waalidkiisa, labada qof ee shirkadda ah, labada qof ee asxaabta in la kala geeyo.
In lagu kala dilo, lagu kala
In la kala dilo labada qof. Marka kala dilkoodii iyagu ma ogaanaya, laakiin iyagoo isdagaalayan bay arkayaan, meel laga gaadhina war ma hayaan. Ha, marka ninkii iyo xaaskiisa maxay arkayaan? Ninkii iyo xaaskiisii oo mithaali ahaa, tusaale ahaa, dadka tusaale loo soo qaata ahaa, oo waxaa arkaysaa si hal mar.
Buuq ma dhex
Maanta oo dhan dadka ugu dabeecadda fiican magaalada markay joogaan labadood, laakiin labadood waxa kelimadii erey yar bay gabadhii ku dhahaysaa, qiyaamada istaagaysa, qiyaamada istaagaysa. Limaada? Tafriiq baa idinku dhex jira, tafriiq baa jira, isbeddel wey, isbeddel. Qofkii oo aad u furfurnaaba waxaa arkay qofkii oo hal mar xidhxidhmay oo isbedelay oo meel marta. Qofkii oo kalsooni badnaaba shaki iyo waswaas un galay.
Ayib, kaas waa qaybta kuwa tafriqada waay.
Tafriiqa.
Okay.
Tafriiqa marka takhyiil baa jira oo ah ismoodsiis oo yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, oo kii nabiga lagu sameeyay sal slam anna nafsa kaana wuxuu moodayey annahu facala shay wamaa facala, inuu waxaa sameeyey oo guryihiisa kusoo wareegay u malay nabi sal slam, gogashina kama kicin. Takhyiilka qofku wuxuu moodayay maanta o dhan waxaan sameeyey, waxaan sameeyey. Takhyiilkaas waxaad arkaysaa maanta oo dhan indha suraxaadka laisku samaynay. Waxaad arkaysaa qof maanta o dhan dub kasoo guraya afka, dunbuu kasoo guraya, dunbuu kasoo guraya. Waxaad arkaysaa sigaar ama dab nool buu qofku liqaya, markaasuu dabada kasii daynaya. Wax jira ma waa indheheen.
Subxaan Allah.
Waa indheheen. Waa Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuhum wajaauu bisixrin cadiim.
Waa takhyiilkii waa. Waa qoladii Fircawn oo kale usha tuuri maska dhigay.
Saas wey. Waxaa laleeyahay 30,000 oo nin bay ahaayeen oo weliba khubara ah, 30,000 oo xadhig iyo maxay ahayd, ul bay soo daayeen hal mar oo wada dhaqaaqaysa. Marka yukhayalu ilayhi misr, markaasa fawjasa fi nafsi khiifata Muusa.
Nacam, lan wuxuu soo leeyahay arkay, subxaan Allah, bashar waay, haa.
Isagii waa cabsaday. Marka arrintaasi sixirka Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka sheekeeyey. Marka mas'alada sixirkuna waa labadaa qaybood bay ka koobantay, laakiin sida loo sameeyey baa kala duwanaan karta oo maxay ahayd, mararka qaarkood waxaad arkaysaa qofka inta badan daawooyin baa la isticmaalaya qofka Daawooyin geed la yidhaaho kaniin laga sameeyo xarmal iyo sactar iyo waxyaalaha qofka la waraabiyo, qasil iyo cusba la isku daray iyo oo khatartooda iyaguna leh, khatartooda le waan ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Gudbaysa taas.
Aad iyo aad, haa. Marka mas'aladaasi waxay u qofkaasi wuxuu u baahan yahay keliya markii wax la ogaado waxaan inuu ama la cunsiiye ama la cabsiiye.
Laakiin haddiise aan la cunsiinin ama aan la cabsiinin, Uma baahna.
ama la uma baahna. Uma baahna, uma baahna in qofka wax la cabsiiyo, uma baahna. Qofka inuu Qur-aanka lagu akhriyo bas u baahan yahay. Qur-aanka waxyaalaha marka sixirka calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah inaa markii qofka isbeddelka in lagu arko, kadibna markii isbeddelka qofkii lagu arko deg deg ah, qofkii ahludiin ahbaa diinta kasii tegay, qofkii oo diin shuqul ku lahaa diinta ku waashay. Hidaayo way noqon kartaa, laakiin hidaayo quman ma aha. Qofkii waxaa la arkaa Lagu wareer waa la arkay.
Hidaayo lagu wareerinayo. Qofka takhayul inuu badan uu sameeyo ama buuqii family, asiga saaxiibkiisina isku dhacaan, asiga waalidkiisina isku dhacaan, asiga caruurtiisina isku dhacaan oo lagu kala geynayo ama waxyaalo uusan sameyn in uu takhayulayo ama indha sarcaa dhahan
Aad iyo Aad iyo aad iyo Aad iyo Waxaa arkaysaa qofkii dhakhtar buu kusii socdaa intaasoo sano, wadaad iyo cilaaj buu sii daba socdaa maanta oo dhan, ma maxay, meel buu socdaa, meel buu socdaa. Qofkii marka waxa weeye waa ismoosiis inuu xanuunsan yahay buu iska dhaadhicinaya, mana xanuunsana qofkii, waxbuu iska dhaadhicinayaayo. Marka waa nooc tagayur. Marad nafsi baana la wadaagi karaa.
Marad nafsi.
Baa la wadaagi karaa.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Calaamadaha sixirka waa ogaanay, maadaama sixirka iyo jinniga hal ay yihiin. Waa isha iyo xasadka waa noo sheegtay, biya laisku daaweeyo oo mathalan oo ahdaarta aad samayn kartaa. Sixirka iyo jinniga asigana qofka ma iska daaweyn karaa mise in la daaweeyo waaye? Marka insha Allah tacaala arrimahaas waxaan rabnay insha Allah xalaqada soo socota rabna inaan Insha Allah saasaan sameynayna hadduu Ilaah yirahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Waqti ma rabin idinku dheer. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xalaqada soo socota waa muhiim insha Allah tacaala, waa daawada ama qofka ma isdaaweyn karaa mise in la daaweeyo sixirka iyo jinnigaba. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.